بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Kusoo dhawaada insha Allahu tacaala dersi ka mida duruusteennii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu ku joojinay maalintii inoogu dambeysay aayadda 20aad ee Suurat Almulk. Insha Allahu tacala waxaynu ka amba qaadi doonaa aayadda 21aad ee Suurat Almulk. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa aayaddan wuxuu ku bilowday hamze fatxa iyo miim uu shaadan yahay fatxa iyo shad. Aman, nuunka sukuun baa saaran, sukuuntiina waa la muujiyey, maxaa yeelay haa baa ka dambaysa oo xuruuf idhaara. Aman haada aladii madbliya, aman haada aladii yarzuqukum in amsaka risqah. Nuunta waa la muujiyey hamseyadii, maxaa yeelay waa idhaar. Haddaad doonaysa halkan waxaad ku istaagaysaa oo haadii waxaad ka dhigaysaa sukuun baad siinaysaa. Haddaad socodsiinaysidna haadii waxaad siinaysaa damaheedii oo dherginaysaa oo ba baad ku xigsiinaysaa. Risqahu bal lajuu, ba'da waxaa ka dambeeya laam, labada laamka hore sukuun baa saaran, ka dambena xaraka saaran, isku idqaam oo laam qura kasoo qaad. Bal lajuu fii cutuwin wa nufuur. Waa ugaa waxa saaran tanwiin, waxaana ka dambe dhacay waaw, waana idqaam. Fii cutuwin wa nufuur, halkaa shad baa saaran isagana. Afaman, yaa baa ka daba dhacday nuuntii, waxaa la yidhahdaa idqaam. Afaman yamshi mukiban, tanwiintii cayn baa ka daba dhacday, waa idhaar. Mukiban calaa wajhihi, mid baa dhashay oo aliftii ya-dii waxaa ka dambaysa hamze. Calaa waj, qalqalada jiimka mooshi, wajhihi ahdaa, alifta haddana waxa ka daba dhacay hamze, waxaa dhashay mid. Ahdaa am, tan qunihii waa la siinaya miimka shidan. Amman, nuunkii waxaa ka daba dhacay ya, nuunka akhrina ya-da iyo nuunka isdhex qari, isku dhex qari, isku dhex idqaam. Amman yamshi sawiyan, caynkii baa ka daba dhacay, idhaar. Calaa siraatin mustaqiim, tin mustaqiim. Qul huwa aladii, mid baa dhashay. Huwa aladii ansha'akum wajacala lakum asamca, miimka siinka isku akhbo, lakum asamca waalabsaara waalaf'idah. Halkaa marka lagu istaagayo ta'daasi waxaad u bedelaysaa ha. Hase yeeshee haddaad doonaysaa aayaddan ku xidh, qaybtan ku xidh, waxaad oranaysaa waalaf'idata qaliila qaliilan, tanwiin miimka daba dhacay idqaam, qaliilan maa tashkuruun. Qul huwa aladii dara'akum fi lardi wailayhi tuxsharuun wayaquuluuna mataa haada alwacdu. In ayuhaa kaafaa ka daba dhacay, waa ikhfaa. In haddana nuunkii waxaa ka daba dhacay ta, waa ikhfaa. In kuntum saadiqiin, saadkii waxa saaran alif, waxaana saaran fatxa, xaraf isticlaab uu yahay saadku waa xuruufta waaweyn ka mida, codkana ku weynay markaa saadiqiin. Qul inamal, miimka ku dhufo laamkaasi hamsatul wasliga iyo aliftaba ka bood. Inama alcilmu, cin ayuhaa cinda, hase yeeshee nuunkii waxa ka daba dhacay daal, waa xuruf, xarf min xuruuf alikhfaa. Marka waxaad odhanaysaa cinda Allahi, Allahdana ismuljalaalaha laamka ku jira weyne, maxaa yeelay fatxa ka horeeya. Cinda Allahi wa inamaa, nuun ku xiji, maa mad baa dhashay. In qul qof dama laam sukuun, qul inamaa nuun shadan, inamaa miimkan laamka ku dhufa marka hamsatul wasligan iyo aliftaba ka bood. Inama alcilmu cinda, nuun sukuun saaran yahay, waxa ka daba dhacay daal, waa ikhfaa. Cinda daalkana fatxaa saaran, marka ismul jalaalaha laamka ku jira weyne, maxaa yeelay fatxa ka horeeya. Cinda Allahi wa inamaa, nuunka shidan ku xeji.
Miimkana akhri fadxiisii, alifna ku taag, hamsihiina ayaa ka dambeeya aliftii, sababtii madka keentay weeyaan, mad ba dhashay marka. Wa inamaa ana, halkani alif fatxa a oo hamsa saaran tahay a iyo nuun fatxa na ayuunba la akhriyaa bas, lama akhriyo alifta halkaa ku jirta ee uu soo eberka dul saaran yahay. Ana ana ha odhanayo, kaa qaldamin, iska ilaaliyo. Meel kastood aragto oo eberkaasi dul saaran yahay, waxaa la weeya waa laga aamusaya, lama akhriyo, way qoran tahay bas. Wa inamaa ana nadiirun, tanwiinta rada saaran. Falamaa ra'aw, ra fatxa iyo hamza fatxa a iyo waaw sukuun, aw wanigii soo dhiganay, aw, qaw, kaw, faw, maw, aynu kusoo dhiganay higaadii. Ra fatxa, hamsa fatxa a, ra iyo waaw sukuun, ra'aw, haadana dama saaran, ra'awhu, ha isku qaldina kaa. Ra a markaad akhrido ra'aw, waawgana sukuun sii, ra'awhu. Falamaa ra'awhu, zaa'idana dama saaran iyo laamkana sukuun, zulfatan, tan tanwiintaasi, laakiin tanwiinta wax ka daba dhacay imika siin markaa wuxuu leeyahay zulfatan, waa ikhfa weeyaan. Zulfatan si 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 waa yaa, sada waxa siinka wax ka dambeeya yaa, yaadina xuruuf mid bay ka mid ahayd, hamza ka daba dhacay oo sababtii madka ah, taas awgeed baa loo jiiday, sababta awgeed baa loo jiiday, imika loo dheereeyay afar jid. Si'at wujuuhu, hadan laamka ku dhufo markaa, wujuuhu aladiina kafaruu, ruu madu bilwaaw, kafaruu, waqiila madu bilyaa, waqiila haada aladii kuntum, miim iyo baan iska daba dhacna waxa iqlaab baa la dhahdaa. Nuunka halkan nuun iyo taa iska daba dhacdan waxa la dhahdaa ikhfa. Kuntum, miim iyo baada isku dhex qabo, kuntum bihi taddacuun, taddacuun, daalka shad. Qul ara'aytum, ara'ay, ay hamsa fatxa a yaa sukuun ay, ara'aytum in ahlakaniya, in ahlakaniya, yaada markaa laamkaa ku dhufo, laamkana weyne maxaa yeelay waa ismuljalaala, maadaama fatxa ka horeeyo oo yaada fatxaheediisa haysato. In waxaa ka daba dhacay hamze, waa idhaar. In ahlakaniya allahu waman, nuunka qari markaa imika miim baa ka daba dhacay, waa idqaam, waa labada miim isku akhri. Waman, waman, mam, toos miim ku akhri. Waman maciya, nuunkan ha akhriyin. Waman maciya aw raximanaa, raximanaa, aw raximanaa, faman, nuunka akhriyana waxa isku akhridaa markaa ya ka daba dhacay idqaam weeyaan, miimka iyo yaada isku dhex qari, isku dhex qari, oo meeshii yaada sii tag, nuunkana qari, qunana sii. Faman yujiiru, yujiiru, ra'dana damaa ku akhri, laamka ku akhri. Yujiiru alkaafiriina min, nuun iyo cayn iska daba dhacay waxa weeyaan idhaar. Min cadaabin aliim, tanwiin iyo hamse iska daba dhacayna waa idhaar. Min cadaabin aliim. Qul huwa, marka haadaasi huwa marka tirahdo wowga waxaad ku akhridaa radaasi. Huwa araxmaanu, a alif fatxa iyo hamsa fatxa ay alif madb alif, a aamanaa bihi, bihi wacalayhi tawakkalna, kaafka adke, tawakkalna, fasataclamuuna man huwa fii dalaalin mubiin. Tanwiin iyo miim idqaam, dalaalin mubiin. Doodka markaa akhrido laamkaas yuu kaa weynaani, maxaa yeelay doodka kaa jiidan karaa. Ha odhane fii dolo dolo, waxaad tirahdaa fii dolaa, laamka khafiifi ka dhig oo istifaal ka dhig. Fii dalaalin mubiin. Qul ara'aytum in asbaxa, nuun iyo hamze waa idhaar. In asbaxa maa, mad baa dhashay maxaa yeelay hamse ka dambeeya. Maau, wowgana ha akhrina, iska ilow, waa hamsaha damuhu saaran yihin baa la akhriya. Maa'ukum gawran, tanwiintii iyo fa'dii waxaa iska daba dhacday waa ikhfaa. Gawran faman Ya iyo tanwiin ba iska daba dhacday, nuun iyo tanwiin ba iska daba dhacay, nuun reeban iyo ya, cafwan, nuun reeban iyo ya waa idqaam. Halkana waa tanwiin iyo fa. Gawran faman, halkana waa idqaam, halkaasina waa maxay? Ikhfa. Faman ya'tiikum, miim iyo ba'na horan soo sheegnay, waxa weeyaan miim reeban waa idqaam shafawi. Ya'tiikum bimaa, halka mad baa dhashay, bimaa'in.